Maalinta 16-ka ee bishu Isniin tahay, maalintu Isniin tahay, berrina Salaasa ay noqonayso, hoolka weyn ee Maansoor ayaan idinku diyaarahay. Annaga iyo buuguba nagala soo qayb gala, waanan idin suganaa.
Xasan Daahir Ismaaciil Warsame wuxuu caan ku yahay heeso amaba suugaan aad jacaylo dadkooda yaqaanaan. Kuwii ma ku jiraan mise waad ka
Qaar ardaydaydaaba hadday gacmaha isqabsadaan dee ilaa Berbere gaadhaya. Ya intaan macallinka u ahaa ayaaba hadday gacmaha isqabsadaan ilaa Berbera gaadhayaan filaya.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waxaa fooda inagu soo hayaa oo maalmo kooban inaga harsan yihiin 16-ka bisha labaad oo magaalada Hargeysa diyaar garowgeeda si weyn aada uga wada socoteen bandhiga buugga Dugyar ee maansada abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo dhowaan kusoo bandhigi doona magaalada Hargeysa. Ugu horreyn Sky kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay walaal Cabdirashiid.
Buuggan Dugyar ee aad soo bandhigayso, magaca Dugyar horta maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay magacu dee macnuu ii sameeyey. Macnuu ii sameynaya waxa weeyaan sugaanta halkan ku taalla waa sugaan progressive, yacni waa sugaan inagu dhiiri gelinaysa inaynu horo socod noqono oo aynaan halkan taagnaan. Kolkaa gabay ka mida gabayada halkan ku jira baa Dug Yar la yidhaah, oo ay ku jirta dibi beerta qodayo hakaday daalna socon waayey. Dug yar buu yidhahdaa nin waday durugna weeyaan, waa hore u soco. Halkan aynu taagannahay aynu hore u dhaafna baan leeyahay. Hana deelka maansada waxaan kugu duray heedhe inaan dunida gaadhnaa jeclee damac gobeed yeelo. Horta halkaasaan ka keenay. Kolkaas sugaanta halkan ku jirtaa waxay dadka ku dhiiri gelinaysaa inay halkan hore uga socdaan oo aan halkan la taagnaan. Saan buu ugu doortay magacana waa sidaasi.
Buuggan Dugyar ee diiwaanka maansadaada intee maanso ayuu ka kooban yahay buuggan?
Buuggan Dugyar waxaa ku qoran iminka 73 maanso oo u kala qaybsan lix chapter ayaa ku qoran.
Intan aad ii sheegtay 73-ka, ma intan bay maansadaad ku kooban tahay mise wax kala jira?
May, maansooyinkaygu inta way ka badan yihiin. Tusaale ahaan halkan waxaa ka maqan in ku dhow 80 heesood oo la qaado oon anigu leeyahay, laakiinse waxaa halkan imika ku jira 18 maanso oo jacaylaa ku jira oo qaarkood cusub yihiin oo aan dadku weli hore u arag. Oo chapter dhan baa Boholyow la yidhahdaa oon jacaylkuna ugu magac daray. Chapter waa siyaasad, chapter waa dhalanka bini aadamka iyo dabaayiciisu ka warramaya, chapter burdaa la yidhaahdaa iyo waa nebi ammaan, chapter baroordiiq baa la yidhahdaa abwaanadii igu horreeyey intii dhimatay baan ugu baroordiiqayo. Qaarkood ilaa sideed maanso ayaa ku jira, shakhsiyaad ee aan anigu u arkayay inay yihiin dad muhiim oo dadka Soomaaliyeed anigana saameyn weyn igu lahaa oo iyagana muxuu ahayey dee hooyday. Kolkaas saasay u kala duwan yihin. Kolkaas 18 maanso oo ka mid waaba jacayl, qaarkood weli aan la aragba.
Xasan Daahir Ismaaciil Warsame wuxuu caan ku yahay heeso amaba suugaan aad jacaylo dadkooda yaqaanaan. Kuwii ma ku jiraan mise waad
Qaar baa kaga jira. Kuwan la maqlay suugaanta qaar baa kaga jira, kuwa aan la maqalna way ku jiraan.
Dadka aad u baroordiiqdeed sideedda maanso ugu baroordiiqday yaa ka mid
Way badan yihiin walaal. Waxaa ka mid a Xasan Guure Jaamac, Allaha u naxariisto, Cabdiwaraabaa ka mid a, Cali Sugullaa ka mid a, Gaariyaa ka mid a, Hadraawi baa ka mid a, Dhowdaan baa ka mid a, Allahuma salli calaa Maxamed. Dee dadyowgaasi ayay yihiin.
Waay, buuggan waxaa lasoo bandhigaya 16-ka bisha.
Hadduu Ilaahay nafta daayo.
Bulshada Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ee daafaha dunideeda jooga, balse laakiin magaaladii Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliya lagu soo bandhigayo, fariinta aad la wadaagaysay buuggan ku saabsan maxay tahay?
Horta buuggani qof kastoo doonaya halkiisu ugu tegi doonaa, oo anigaa taa ka shaqaynaya, siduu ama Australia jooga ama Maraykana jooga, qof kasta halkiisu ugu tegi doona. Laakiinse iminka wuxuun baan reer Hargeysa leeyahay oo ugu bishaaraynaya. Horta buuggii waa kan, wuu soo baxay habeenka bishu maalinta 16 ay tahay, habeenka 17-ka soo geliyo, yacni maalinta Isniinta habeenka 18-ka igala soo qayb gala buuggan. Maalinta 16-ka ee bishu Isniin tahay, maalintu Isniin tahay, berrina Salaasa ay noqonayso, hoolka weyn ee Maansoor ayaan idinku diyaarahay. Annaga iyo buuguba nagala soo qayb gala, waanan idin suganaa.
Dadka maqla Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo in badan badan qarankana tacab gashaday, dhalinyarada badankooda tacab gashaday, markaan leeyahay macallin inta badan usoo ahaa, ee tirada hoteelkaasina ay inta ay kooban tahay, dadku haddii Xasanow intaa ay ka bataan oo sidee loo maareynaya, maadaama waa markii koobaad aad soo bandhigtay noqonaysaa?
Buug.
Sidee buug sidee loo maareynaya?
De wallaahi taasi sida loo maareynaya dadka protocol ka shaqaynaya shaqadaasi garanaya say u maareynayaan, laakiinse anu waan mujtamac badanay, mujtamacaygii badnaana inay wada iman doonaan baan rajaynaya. Ardaydaydaba hadday gacmaha isqabsadaan dee ilaa Berbere gaadhaya. Ya intaan macallinka u ahaa ayaaba hadday gacmaha isqabsadaan ilaa Berbera gaadhayaan filaya. Kolkaa laakiinse Ilaahay khayr baan ka rajaynaya iyo wanaag.
Fariintaada ugu dambaysa wareysiga.
Fariintayda ugu dambaysa, igala soo qaybgal bandhiga buugga Dugyar. Waxaan rajaynayaa inaad buuggan akhriyi doonto, aad la fuguri doonto, hadduu qalad ku jira aad ka soo saari doonto, wixii saxsaneed ku aragtana aad muxuu ahaaye sidiisa aad u qaadan doonto. Laakiinse anigu waxay anfacayaa qofka buugga akhriya, lafagura, qaladaadka ku jira ii soo saara. Kaas wax badan buu qofkaasi taray. Intaasaanan doonaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag Daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aanu ku eegeynay maansada ama buugga Dugyar ee diiwaanka maansada Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, abwaan Soomaalida afka ku hadasho dhan garanayso, maantana ka mid a murashaxiinta sida weyn loolanka cadcad aan idhaahda ee Somaliland doorashada 26-ka astaysan ee xukuumadda, iyadoo muxuu ahaa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad.
Aad iyo aad baad u mudan.
Habeenka 16-ka bisha ee salaasadu soo gelayso ayay nobel. Aad baad, Xasan, umahadsan.
Waayahay Naadir, adigoo mudan, Allah yakhaliik.
Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaanteen nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.